رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan alaha kala socda ee Facebooka iyo qeybaha ee miidiyaha ee dhammaantiin, insha Allahu tacaala waa idin wada salaamay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ijtimaaceennan iyo kulankeennan inuu ka dhigo mid dembigiisa loo dhaafay dadka oo dhan, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay muxaadaradeenii musalsalkii ku saabsanaa ee akhtaa'una fi tarbiya ama alakhtaa altarbawiya, akhtaada ee gafafka ama qaladaadka laga galo caruurta korintooda iyo tarbiyadooda. Waa qeybtii saddexaad. Qeybta saddexaad caawa waxaan qaadanaynaa dhowr masalo ama ilaa 10 iyo dhowr qodob, insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah inaan waalidku ayna ku dadaalin doorashada madrasada iyo iskuulka ilmuhu ay dhiganayaan, inayna ku dadaalin baa suuragala. Dayib, waxaa suuragala inaynan ihtimaam weyn siinin ilmahaaga yaa waxbara, yaa mucallim u ah, yaa ee madrasadee buu dhigtaa, taasoo aad iyo aadna muhim u ah in waalidku uu ku fikiro meesha carruurtu ay dhigtaan. Waxaad arkaysaan, tusaale haddaan ka soo qaado madrasada, ama ha dhacdo ha noqoto qeybta ee dugsiga qur'aankaba ka soo qaad, ama ha noqoto madrasada iskuulka ha noqoto, yacni ilmahaaga waxaa laga yaabaa, tusaale haddaan ka soo qaado, isagoo Islamic school aad heli karto baa suuragala dadka qaar inay charter school geeyaan. Isagoo oo charter school heli kara ayaa suuragala inuu public uu geeyo. Sidaa waxaan u leeahay, midba mid buu ka dhibaato yar yahay, midba mid buu ka sokeeyaa. Marka ka ugu sokeeyo oo akhafu dararaynka ilmahaaga haddaad awooddo, waa ogahay inaynan waalidiin badan awood u lahayn. Islamic schoolka magaalooyinka qaar lagama helo, xitaa haddii laga helo waxaa suuragala inuusan qarashkiisa iyo lacagtiisa la bixin karin ayaa suuragala. Marka way dhici kartaa inay waddooyinkaasi hor istaagaan. Charter school baan isleeyahay wuu ku soo xigi karaa, oo dad macalimiina ay joogaan, oo laga yaabo dad muslimiin oo badan inay macalimiin ka yihiin, oo ilmaha xiitaanka iyo dadka uu ku xeeran yahay oo dhan ay yihiin dad wada kulligood wada wanaagsan ayaa suuragala inay macalimiin u yihiin, walow oo manhajka ay dhigayaan ayna iyagu wax badan ka bedeli karin. Laakiin waxaad ogaataan, manhajka la dhigina waa meel, qofka wax u dhigina waa meel kale, ogaada. Marka waxaa la yidhaha wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, weel walba waxa ku jira ayuu dhididaa. Oo tusaale haddaad hadda biyaha weelka biyo qabow aad ku shubto, baraf baa bannaanka uga soo baxaya. Haddii aad kulayl aad ku shubtana, kulayl baad ka dareemaysa haddaad ka taabato. Marka sidaas darteed waxaa weeye, macallinka intaadan fiirinin curriculumka iyo maadada loo dhigay iyo manhajka intaadan fiirinin, waxaad fiirisaa horta qofka u dhigaaya. Fiiri markuu kugu dhigaayo ninkii hebel ahaa oo walaalkaa ahaa, ood isku manhajka haydeen, ood isku diinta haydeen, oo wanaagsanaa, oo akhlaaqda fiicnaa, oo masaajidka safka hore ku tukanayay, ilmahaaga waxa uu u dhigaayo waxa weeye wax fiican buu u gudbin karaa. Marka dooro iskuulka carruurtaadu dhigtaan, dooro, walow hadduu raba ha fogaado, meel fogba ha ku yaalle. Dooro ee dugsiga uu dhigto iyo macallinka soo saaraya ilmahaaga ee meel ka soo saaraya dooro. Dooro nawciyadda iyo dhallinyarta carruurta uu wax la barto. Dooro cunugaaga, ilmaha uu wax la bartaa waa kuwe? Ma kuwa hallaysanba? Ma kuwa kharibanba? Ma kuwa daraagiska gadaa? Ma kuwa jidka taaganba? Mise group fiican buu wax la bartaa oo madrasada carruurteedu waa carruur akhlaaq badan, oo iskuulka carruur akhlaaq badan baa jooga, oo dad usluubkoodii akhlaaqdoodu fiican tahay? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, meesha aad ilmihiina dhigaysaan ka fikira. Walidaalika waxaa la yidhahdaa xitaa guryaha markaad hadda guri iibsanaysaan, waa bilmunaasaba aan usoo dhex geliyo, guri baad rabtaa inaad gadato, guri baad rabtaa inaad ijaarato, waxaa la rabaa, waxaa la yidhahdaa aljaaru qabla addaar, yacni jaarka iyo deriskaa horta la fiiriyaa.
Intaadan fiirinin guriga, gurigu ma fiican yahay, ma xun yahay, ma igu wanaagsan yahay, ma kanba, ma intaadan fiirin, waxaad ka fikirtaa yaa daris ah, yaad u dhowdahay, yaa maarata carruurtaadu la ciyaaraysaa, yaa. Marka waxaa la rabaa in meesha ilmaha la dhigaayo ee aan ka fikirnaayo. Waa masale inoo taalla. Masalada labaad waxa weeye waxa la yidhaahdo addifaac can alwalad bixaqin aw biduuni xaqin. Marka qaarkood akhtaa'unaa fi tarbiya waxaa ka mid a iyo gefka aan gelayno carruurta in mar walba la difaaco. Ma xaq bay u leeyihiin in la difaaco, mise iyaga ayaaba dulmi ku jira? Oo manhajkeenni islaamka soo ma ahayn unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar. Hadduu walaalkaa daalim yahay, uu gar daran yahay, uu edab daran yahay, gacanta ka qabo. Haddii laga gar daran yahayna u gargaar oo garab istaag. Walidaalika manhajkaas waagii jaahiligii hore ee waxay ku dhaqmi jireen carabtu, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Mar walba walaalkood way garab taagnaayeen, way maarata ka garab dagaalami jireen. Laakiin rasuulka ayaa fahamkii iyo mafhuumkii u bedelay, oo waxaa la yidhaha tasxiixu lmafaahiim, waa in mafaahiimtii fahamka la saxo. Wuxuuna ugu bedelay: war walaalkiin haddii laga gardaran yahayna garab istaaga, hadduu gar daran yahayna gacanta ka qabo. Marka cunugaaga mar walba ha u arkin inuu xaq leeyahay, mar walba ha u arkin kii isaga maaragtay ee, laakiin waa inaad maaragtay aad ka celiso. Waxaa dhici kara mararka qaarkood, ka tarbiya ahaan markaan fiirino, madrasada iyo iskuulkii baa laga soo qayliyey. Waxaa lagu yihi cunugaagi waxaaya waxaasuu sameeyey. Marka ama waxaa kuu soo sheegay macallin, ama waxaa soo sheegay mas-uulkii iskuulka ayaa soo sheegay, madrasada midkay rabta ha noqoto. Waxaa lagu yihi waxaanuu sameeyey. Adigu marka waad xanaaqaysaa, wiilkayga waa la dulminayaa, wiilkayga waa laga gardaran yahay. Markaasaa waxaa laga yaaba wiilkii oo ku fiirinaya ama gabadhii oo ku fiirinaysa inaad macallinkii la dul korto, oo macallinkii aad canaanato, ood caydo, ood aflagaadayso, ood madrasadii wax ka sheegto. Dayib, maxaa imaanaya marka? Markaad macallinkii aflagaadayso ood madrasadii aflagaadayso, laba shay baa soo baxaya. U fiirso. Midka koowaad waxa weeye madrasadu inay nafsiyaadka ilmahaaga ku liidato, oo iskuulkani iskuul ebera uu yahay oo mid xun uu yahay. Maxaa jira? Aabbaa caayay, hooyaa cayday, marka sidaas darteed meeshani meel fiican maaha. Waa nafsiyaadka cunugaagii saasuu qaaday. Midda labaad, cunugaagii wuxuu qaadayaa in uu mar walba isagu uu saxan yahay oo uu dadka ka sarreeyo, oo anaaniya wax layidhaha ay gasho. Taasina labada jeerba waxay u daran tahay carruurtaada ayay u daran tahay. Marka ilmaha mar walba yaan la difaacin. Haddii laga gardaran yahayna ha la difaaco, haddii kalena isaga gacanta ha laga qabto. Masalada saddexaad oo iyaduna khaladaadka aan tarbiyada ka gallaay waxaa weeye been in loo sheego carruurta. Hana u sheegin marnaba been bisuuratin aw biukhraa, sinaba ha ugu sheegin, yayna dhicin. Rasuulka sala allahu alay wasalam xaafad buu soo booqday. Wiil yaroo Cabdullaahi la odhan jiro oo joogay ayaa dhaqaaqay oo meel u socday. Hooyadii baa u yeedhay, wuu yaro maqli waayey. Waxay tidhi, "Hooya, kaale, waxbaan ku siinayaa." Marka rasuulkaa weydiiyey sala allahu caleyh wasalam, "Maxaad rabtaa inaad siiso?" Waxay tidhi, "Timir baan rabay inaan siiyo." Wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, "Haddaadan siin lahayn, waxaa laguu qori lahaa been baa laguu qori lahaa, beenaley inaad tahay baa laguu qori lahaa cinda Allaahi." Waana xadiidka aad garanaysaan, qofku hadduu been sheego, yuktabu cinda Allaahi kadaab, Ilaahay agtiisaa beenaale loo qorayaa. Markaasuu kidibkaasina, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Marka wuxuuna u hogaamiyaa beentu xumaantay qofka u hogaamisaa, fujuurkuna ila naar, naarta ayuu marka dambe u hogaamiyaa, halkaasuu geynaya. Marka marnaba ha u sheegin inaad maaragtay been ha u sheegin, yaynana kugu baranin carruurtaadu been. Waxle sidqiga iyo runta ha lagula dhaqmo mar walba. Maxaa jira? Waa ilmahaagu qofka uu ku dayan waa adiga, waa aabbo, waa hooyo, waa waalidka, waa qofka uu ku dara. Marka qofka uu ku dayanaayo run ha ka arka mar walba, mar walbana ha arko inuu beenta uu ka fog yahay. Masaladaas afraad waxa weeye waxa la yidhaahdo yacni khaladaadka aan ka galla carruurta mararka qaarkood inaynu quudinno waxa la yidhaha kasab xaaraama in la quudiyo. Ha xaaraan in la quudiyo ayaa ka mid ah waxyaabaha khaladaadka aan ka gelayno. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ayumaa laxmin nabata bilxaraam Fannaaru awlaa bih. Haa, hilib alla hilibkii ku dhasha xaaraan ku dhasha, hilibka xaaraan ku dhasha naarta ayaa ku habboon inay goyso oy cunto. Dayib, marka waxyaabaha lagu nool yahay, rasuulkuna waa kiilaha sal alla alay slam xadiidkii: wa matcamuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa uqdiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Yacni qof lagu cuntada u cuni waa xaaraan, cabitaanka u cabbi waa xaaraan, noloshiisa waxaa lagu barbaariyey xaaraan, sidee loo ajiibayaa ducadiisa? Ducadana waxyaabaha lagu ajiibo mawaanicu ducaa baa la yidhahdaa. Yacni ducada waxyaabaha lagu manciyo oon lagaa ajiibaynin waxaa ka mid a xaaraanta in la cuno. Marka qof xaaraan cunaya, see ducadiisa loo ajiibaya buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam lagu anqariyey, lagu ababiyey, lagu koriyey. Ayib, haddaba walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto nolosheenna innaga reer galbeedka dadka ku nool, dad badan oo ku nool ay ku nool yihiin, oo ah musuq maasuqa, oo ah beenta, oo ah sabareedkan iyo waxyaabaha lagu kala noolyahay, labada qof ay laba ayna wada joogin lana wada joogo, guriga gadaal laga soo gelayo, oo ka mid a section 8-ka iyo waxyaabaha beenta dadka loo sheegayo, oo ay ka mid tahay tax return-ka iyo beenta laga sheegayo, oo ay ka mid tahay daycare-ada iyo dadka lahayiya beenta iyo iyaga naftooda laga dhex sheegayo, oo ay ka mid tahay home care-ka iyo beenta laga sheegayo, oo noloshan ee cajabta badan ee tafanunka la galay, ee dadku beentii u sahlanaatay, ee maaragtay wax la wada cunaayo, ee wax la wada qaybsanaayo, ee in arrintaa iyadaa dib loogu laabto weeya. Walaalayaal, walaalayaal, qofka muslimka ah rasuulku wuu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam: almu'minu yazni. Qofka mu'minkii zine xitaa way ka dhacdaa baa layidhi, sariqa iyo xatooya way ka dhacdaa, laakiin almu'minu laa yakdib, mu'minku been ma sheego. Ayib, marka haddaba dadka noloshan aan ku noolahay ee dad badan ay ku nool yihiin, wallaahi dad badan baa ku nool arrintaa, dad culimo ah baa ku nool, kuwo caamo ah baa ku nool, kuwo diinta ku xidhan baa ku nool, kuwo masaajidda ka buuxaa ku nool. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Sidee laynoo ajiibayaa? See ilmaheenna ugu ducayn karnaa? Seen guryaheenna ugu ducayn karnaa? Sideen reerkeenna ugu ducayn karnaa? Sideen mujtamaceenna u nabadgelayaa haddaan musuq maasuq aan ku noolnahay, oo aan ku noolnahay been aan ku noolnahay, oo bakti aan ku noolnahay, oon been ku korina carruurta, oo gabadhii xaaska been lagu koriyo, oo noloshii been laga sheegaayo, oo maaragtay kulligeen intaan nolol wada beenbeena lagu noolaado lagu jiro, maa dowladdiina wax kaloo beena loo sheegayo? Qofka hadduusan been sheegaynin, oo waxa anugu hadda aan ka hadlayo waxa weeye wixii been laga sheego. Melihii daycare lagama shaqayn karo, melihii home care lagama shaqayn karo, melihii maaragtay melihii tax return lama buuxin karo. Waad buuxin kartaa. Dowladdu wixii ay ku siiso oo ay kugu siiso dariiq sax ah oo been aan ku jirin, xalaal buu kuu yahay, laakiin beenta ha la daayo. Daycare-ada waxbaa laysla qaybsadaa, waa maalin walbay su'aaluhu noo yimaadaan, waxbaa laysla qaybsadaa, intaa isi iyo intaa qaadaa la yidhaahdaa, intaa ilmaha lagu soo qoraa. War waxaasi waa musuq maasuq. War waxa dowladda loo sheegayaan been laga sheegin. War gaal iyo muslim toona lama khayaami karo. Noloshaasina waa nolol adiga kugu soo noqonaya, waa mid adiga reerkaaga ka go'an. Dadkii salafkaa waxay odhan jireen: dembiga aan samaynayo, yacni dembiga ruuxu uu samaynayo, bidembi yusiibuh, dembiga aan samayn baan reerkayga ka gartaa bay odhan jireen, daabadayda iyo gaadiidka aan wataan ka gartaa bay odhan jireen. Bal u fiirsada, yacni dembi baad maanta ku dhacaysaa, reerkaad ka garan, xaaskii baa Ilaahay kugu sallidaya, gabadhii baa Ilaahay kugu sallidi, waa la isku afcelin, ninkiibaa Alla kugu sallidi, carruurtiibaa Alla kugu sallidi. Maxaa jira? Waxaa weeya dembi baa la galay oo meeshan dembi baa ku jira, macsiyaa meesha soo gashay. Ayib, daabadan ka gartaa buu salafku odhan jiray. Salafku maxay wateen? Waxay wateen gaadiidkaas, fardi iyo dameeri iyo waxaasay wateen. Laakiin inagu maanta baabuurteennaan ka garanaynaa. Baabuurkaagii maanta min garaash ilaa garaash buu maalin walba garaash buu ku jiraa, xagga usii socdaa, baabuur cusub baad soo qaadaysaa, intuu ka hallaabay, kanuu ka duqeey, kanuu ka samey. Waa mar meel mushkila taalla wey. Macaasida la samaynayee reerku ku jiro weeye waxa reerka ka muuqda oo noloshooda ka muuqda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulku uu ka hadlay qofka Ilaahay uu ku arsaaqay, man asbaxa mucaafan fii badani, qof waagu u baryay isagoo caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuna haysta, Waxaa weeyaaba fakaannamaa xiizad lahu dunya bixadaafiri, adduunka oo dhanba in loo soo koobay ayaad qofkaa moodaabaa. Marka aan run ka sheegno oo kasab xalaal ah. Gabdhihii salafkee dadkii hore waxay odhan jireen raggoodu maalintii markay baxayaan, waxay odhan jireen: "Allaan kugu dhaarinaye, xaaraan hana quudinin. Jirkayagu naarta uma qawoobi karo, laakiin gaajada wuu iska dhicin karaa, laakiin naar iskama dhicin karno." Sidaasay odhan jireen. Marka raggow, idinkaa mas-uuliin ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Waryaan xaaraan dadka la quudinin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga boqo. War naartaa tabar uma hayno, war jirkeennan daciifkii tabar uma hayo, war ilmaheenna inay noo fiicnaadaan baan rabnaa. War akhlaaqdooda yaynaan bedelin oo tarbiya khaldan yaynaa ku barbaarinin. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, waxyaabaha ee isagana khaladaadka ah ee ihmaal tacliim alawlaad alqiyam alislaamiya, yacni carruurta inaan la barinba qiyamka. Qiyamka waa waxyaabaha islaamka ee fiicfiicanba inaan la barin ayaa ka mid ah, oo ilmahaagiiba aadan weligaa wax u sheegin, uu ilmo iska kora uun u noqdo, sida xoolaha loo koriye, cunto un la siiyo, TV-ga iska hor fadhiya, xagga loo sii caydhiyo, iskuulka lagu caydhiyo, laakiin qiyamkii islaamka ma u sheegtay? Qiyamka islaamka maxaa ka mid ah? Tusaale haddaan soo qaado, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ku lahaa wiilkii yaraa: "Yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik." Bal u fiirsa, waa qiyam, waa qiyam wanaagsan oo la raba in ilmaha lagu tarbiyo. Yaa ghulaam, yani wiilow, sami illaah, cuntaad cunaysaa soo maa, bismillaahi dhe, waa qiyam. Wa kul biyamiinik, midigta ku cun, gacanta midigtaa ku cun. Wa kul mimaa yaliika, waxa xaggaaga xigana oo kula xidhiidhana cun. Ha gacanta ha u taagin dhinaca kale. Oo markii cuntooyinka laysla wadaagi jiray oo barakadu ay badnayd oo reerku hal xeedha dhinacyada ka mari jireen oo hal saxan la wadaagi jiray oo hal qaadda wax lagu wada cuni jiray oo fuldhaankii iyo xeedhada dhinacyada laga fadhiisan jiray, barakadu markaasay jirta. Laakiin dadkan aad mooddo hoteelle in la joogo, ruux walba meel gaara wax ku guranaayo. Marka waxaa laga rabaa haddaan dadkii cuntadii marka la joogo, kul biyamiinik, midigta ku cun, wa kul mimaa yaliika, dhinacaagana ka cun. Dayib, Ilaahayna magacawo, bismillaahi dheh markaad cuntada. Waa qiyam loo baahanya. Walidaalika ayuu Cali bin Abi Taalib gabay uu yidhaahday, wuxuu yidhi: carruurtaada markay yaryar yihiin owlaa waxaa la rabaa siqar ku tarbiyee aadaabta islaamka. Ilmuhu markuu yar yahay ayaa habboon aadaabta islaamka in lagu tarbiyeeyo si ay indhahaagu ugu qabowsadaan markuu weynaado. Ha markuu weynaado ayay indhahaagu ku qabowsan doonaan ilmahaagii oo aadaabta ilaalinaya, ilmahaagii oo meel walba adkaartii aqrinaya, ilmahaagii oo usluubkii fiicnaa kaaga horreeya. Ayib, aadaabta la jamciyo oo la uruuriyo oo carruurta lagu gurayaad aragtayna waxay noqotaa sidii dhagax wax lagu qoray uu maaragtay u haynayo, mar walba aad u arkayso ayay ilmahana qalbigooda wixii iyagoo yar loo sheegay buu mar walba uga muuqanaya. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynaan ihmaalinin hawsha ee qiyamka fiican la baro. Waxaa ka mid a akhtaa'una fi tarbiya, tarbiyada khaldan ee carruurta aan ka gelayno, ihmaal tacliimu alawlaad alsalaat wasawm, yacni carruurta inay ihmaaliyaan oo aan dan laga gelin soonka iyo salaada labadaba. Salaada waad ogtihiinoo acmaasha awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama waa alsalaa min camalihi baa la yidhahdaa. Waxyaabaha mucaamalaadka iyo waxa dadka dhex dhacayana addimaa baa ugu horreysa. Addimaa waa dhiigga iyo waxla dilka. Waa xataa uu rasuulku yihi sala allah alay slam, neefkii adhiga ah oo geeska lahaa, tii kale oon geeska lahaynay gelisay waa looga qisaasi doonaa. Dayib, waxyaabaha acmaasha oon samaynaynana salaadaa hogaamisa. Haddii salaadaadu ay badbaado oo nabad ay gasho, waxa kaloo dhanna way nabadgeli in sha allahu tacaala. Dayib, Ilaahay subxaanah wa tacaala acmaasheenna ha aqbalo, ha inooga aqbalo. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Rasuulka ducadiisii bay ahayd sala allahu calayhi waaalih wasalam: Allahuma ina nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala, yacni camal la aqbalo. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin.
Alla dadka Ilaahay ka baqa buu wax ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasheenna, laakiin waa inaan wejkii iyo suuro fiican aan u gudanno oo sidii la rabay aan u samayno. Salaad hay-aadkeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo sunnooyinkeedii iyo wakhtigeedii iyo tahaaradeedii la sameeyey waa inaan gudbinno. Ilaahay buu qabuul kula jiraa subxaan. Ayib, soonkiina waxaa la yidhaha waa waxyaabaha isagu ikhlaaska ku tusinaya, yacni camalka khaalisan liwajhi, waxyaabaha aan lagu garanayn oon wax kale la garan karin. Soonka waxaa la yidhahdaa camal kasta oo la sameeyo oo soon aan ahayn, alriyaa wa sumca ka suuragal, istustus iyo ismaqashiin. Qofku intuu halkaa masaajidka dhex istaago buu si fiican u tukan karaayo, waxaa laga yaabaaba inuu isleeyahay ha lagu fiiriyo oo istustus baa ku jira. Ayib, waxaa suuragala hadda ismaqashiin inuu qofku wax aqriyo oo maanta dhan wax aqriyo oo Facebooka intuu soo galo uu dadka ismaqashiiyo oo camalkiiba ismaqashiin ay kaa noqoto. Ayib, laakiin soonka waxaase kama suuro galo. Soonka waxaa weye fa innahu lii wa ana ajzii bih buu Eebbe yidhi subxaana wa tacala. Anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya dadka. Maxaa jira? Waxaa qofku hadduusan Allah ka baqaynin, intuu baxo oo guriga galo oo hoosta iskaga soo xidho buu cunto iska buuxin laha. Yaa og? Yaa ka warhaba? Alla dartii unbaa loo dayn, soo maha? Marka sidaas darteed ikhlaasku baraa baa la yidhi carruurta. Walidaalika ayaa dadkii salafka ahaa carruurtooda waxay iyagoo yaryar ayay soomin jireen, waa la soomanaan jiray. Markaasay ooyayaan maalintii oo dhan, markaasaa daasadaha inta wax loo gargaraaca baa lagu aamusiinayaa oo laleeyahay maaragtay gabalkii baa dhee, cuntaa lasoo wadaa. Kan waa ilmo yaroo sooman oo gaajaysan. Ayib, marka isaguna qiyamka in carruurtii la baro waa muhim. Waxaa ka mid a khaladaadka aan samayno carruurta tarku salaami cala alatfaal. Marka qaarkood waxaa suuragala ilmahaba inaan la salaamin. Carruur yaryar baa u timid, dugsigaad soo gashay, iskuulkaad timid, meel iyagoo ku ciyaari baad u timid, gurigaad ugu soo gashay, sida dadka waaweyn oo kale ilmahana u salaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dheh. Sida carruur dadka waaweyn u salaamta u salaan. Ha u malaynin dadkan waa yaryar yihiin inta tidhaahdo ha dhaafin, salaamtoodu way kuli. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka mid ahaa siduu Anas binu Maalik iyo khayrkii uu sheegayo, wuxuu soo mari jiray alghilmaan, carruurta oo ciyaaraysa, intuu u yimaado fa yusallimu calayhim wayadcuu lahum bilbaraka. Waa xadiis saxiixa. Yani wuu imaanayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah buu dhihi, waa u ducaynayaa, baraku ugu ducaynayaa, madaxuu u salaaxayaa iyaga dhan, markaasuu meesha ugu ducaynayaa carruurtii. Marka haddii ilmaha yaryar aad la kulanto, ha la salaam. Salaamtu waa nabadgeliyo, waa naxariis, waa lidaalika balu fiirsada, qalbiga xitaa way furtaa salaamtu, qalbiganay furtaa. Waxaa loo yidhi dadka muslimiinta ha isi salaamaan oo weliba tarkiibka loogu samey, wakhayruhum aladii bada'a bisalaam. Haddii laba ruux isku xanaaqaan ama isu cadhoodaan, waxaa la yidhi midka fiicani waa midka salaanta ku bilaabo. Khayruhum aladii bada'a bisalaam, midka khayrka badan waa ka salaanta ku bilaabo. Ayib, marka walidaalika xitaa min aadaab waxay ka mid tahay azifaaf. Marka gabadha ninku guursado oo laguu soo gelbiyo oo guriga laguu keeno, ee ugu horeysa in la salaamo. Balo fiirsada xigmadda ku jirta salaamtaas. Waxaa la yidhi waxay furaysaa qalbigiibay furaysaa, waa naxariis Rabbi ka timid subxaana. Marka qalbigii ruuxii gabadhii kaa cabsanaysay oo dadkii kala cabsanayey oo maarata isku cusbaa oo kala kaydanayay, qalbigoodii baa isu furmaaya. Marka waxaa la rabaa ilmaha yareerka markaa u timaadaan waa inaan wada salaamno wey ilmihii, oo loo duceeyo oo laga farxiyo oo iyagoo qosli laga tago. Ayib, waxaa ka mid a khaladaadka aan gallo cadam tacliimi alawlaad aadaab alisti'daan, inaan carruurta la barin aadaabta isti'daanka. Isti'daan waxaa la yidhaahdaa idan guriga in idan loo soo qaato, ma soo galaa in la yidhaahdo. Waa in ilmaha la baro iyagoo yaryar, waa in la baro, waa inuu ogaado intuu albaabka soo garaaco ma soo galaa, waa inuusan iska soo gelin dalaq uusan iska soo dhihin. Marka ilmihii waa la kala qaado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur waa lagu qaydiyey inay waxoogaa carruurtu yaryar yihiin oo ay dawaafiin iska yihiin, iska or ordayaan kuwa yararka oo kale, waddo gaaray leeyihiin. Inay waxoogaa soo yara wax kala garteen oo 7 jir 8 jir ay yihiin, waddo gaaray leeyihiin. Inay qaan gaareen oo 15 jir iyo qaangaar ay yihiin, waddo kaley leeyihiin. Walo fiirsad.
Allah wuxuu ihi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu lxuluma minkum halaatha maraat min qabli salaati alfajr waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wa min bacdi salaati alcishaa halaathu cawraatin lakum, baa la yidhi. Balo fiirsada. Ayib, dadka ee gacantiina ku jira oo maaragtay addoomihii dawaagaa jiri jiray iyo waladiina lam yabluguu lxuluma minkum, kuwa aan weli qaan gaadhin oo laakiin waxoogaa yara wax mumayiziinta oo wax kala garanaya, ee kuwaas iyaga ah waa inay idan qaataan saddex jeer. Inta kale waa iska ordayaan, laakiin saddex jeer waa inayna soo gelin. Ayib, lam yablugu lxuluma minkum halaatha maraat min qabli salaati alfajri, salaada fajar ka hor, salaada subax ka hor. Reerkii waa hurdaan, sariirtaa la saaran yahay, waa la kala daadsan yahay, ilmihii oo saacaddaa iska ordi oo guriga qol kale ka soo baxay, saacaddaas yaana soo gelin. Ayib, wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, iyo xilliga duhurkii oo la qayluushado. Waagii hore Afrikiya markaan joognay duhurkii waa la seexan jiray. Soomaaliya dadkii joogi jiray iyo dadki ka shaqayn jiray xitaa shaqooyinka waa lasoo xidhi jiray maalintii, oo markaasaa kulli qada lasoo doodan jiray. Carabta iyo weli waa sidii, dadkaasoo dhan maalintii waa la seexdaa. Ayib, hadday xilligaa jirtana waa xilli dharka la dhigo oo iyagana wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaaya haddii la tukadana hadda waa la seexday, qolalkaa la galay. Halaathu cawraatin lakum, saddexdaa xilli waa saddex shay xilli oo cawro ah oo dadku dharkii la dhigay. Marka xilligaa ilmihii hala baro aadaabta, yuuna iska soo gelin. Haddii ay qaangaar ay noqdaan, Allah ka waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina min qablikum. Haddiiba ay iyagu qaan gaaraan ama ay wax garanayaanoo dee qof wax mumayis ay noqdaan, waa inay iyagu ay idan qaataan mar walba, maba iska soo geli karaan. Saddex shay maehe, xilli walba waa inay sida dadkaas kale ay albaabka soo garaacaan. Nin iska weynoo wiilkii aad dhashay oo 20 jirka ahaa ee garka lahaa hadduu iska soo dhex galo gurigii, isagoo odaygii iyo duqdii sariirta ay saaran yihiin oo meelaha iska joogaan, marka yaan la barin. Waa inuu mar walba idankii soo qaado. Waa hooyii aabba keliya yuuna dhihin waan iska gelayaayeen arrintu noqon. Amaa kuwa yaryarkaa iyaga waxaa la yidhaha tawaafuuna, iyaga waa iska wareegaane, faraha laga qaado carruurta yararkaa, inkasta oo aadaabta mar hore in lagu bilaabo ay tahay. Ayib, waxaa ka mid a aadaabta khaldan iyo tarbiyada khaldan in carruurta la baro aafatu damac. Waxa la yidhahda aafatu damac, yacni mar walba waxbay niyada ku hayaan, wax kalay raadinayaan, waxbaa ka maqan. Dayib, tusaalaan usoo qaadaynaa. Carruurtaada Soomaalida marka qaarkood ma qancayaanba. Waxaa laga yaabaa inay "Maxaad wadaa hooyo? Aabba, maxaad wadaa?" Haye, hadiyad baad wadaa. Mid kale haddana la rabaa in la raadiyo. Tu saddexaad baa lagaa rabaa halkii marood soo gashaba guriga in la helo. Walidaalika bay culimaau tarbiya waxay yidhaahdeen, haddii aad hadiyad keenayso, way fiican tahay mar walba hadiyad ha la keeno, ha loo keeno carruurta, laakiin markaad hadiyad keenayso laba shay hasi soo raacinin baa la yidhi. Laba shay oo hadiyada hal mar ha keeni. Haddaad xitaa soo gado, hal xaba baabuurka ku dhaaf, hal hadiyad u keen. Dayib, haddana markaad joogto mar kale ama berri oo kale hadiyadda kale u keen. Marka u kala reeb. Waxaa la rabaa inuusan damaac ilmuhu isuuna noqon, mar walba mid un wax damca, haye mid kalena keen, tan intuu tuuro mid kale usii socda yuusan noqonin. Marka waxaa la rabaa damacaas inaan looga caado dhigin. Qofkana waxaa la rabaa, yani siduu Ilaahayba subxaana wa tacala: walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast. Yani labada alifraad watafriid cibaaduraxmaanna way ku jirtay sifaadkeedii. Yani alifraad watafriid laguma ogola, xadgudub, inaad wax walba xadda ka bixiso oo aad maaragtay iska saydhsaydho, mubadir aad noqoto, iyo inaad maaragtay gacanta lagu dheg aad noqoto, gacanta lagu goo waxa la yidhaahdo oo kale, reerkaagii aad ku qalliisho oo carruurtaadii nolosha ku cadibto oo reerkii maaragtay biilka ku cadibto. Labadaa midna ma. Marka qofku mutawasit, wa khayru lumuuri awsatuhaa, umuurta waxa ugu fiican dhexdhexaad in looga dhaqmo. Ayib, waxaa kale oo iyadana kamida akhtaada khaldan oo tarbiyad aan ka gelayno, tacwiidu tifli cala alictidaa cala alaakhariin. Yacni mararka qaarkood in carruurta looga caado dhigo Inuu kuwa kale ku xadgudbo, ha, inuu kuwa kale ku xadgudbo. Somaydaan arag aabbayaalka qaarkood ama hooyooyinka, mid hadduu wiilkoodu ama gabadhoodu wax dilaan, iska celi dhahaya, dil waa saxasnay, waa inaad disho, oo qoslaya oo ku farxaya oo ilmahoodiiba mar walba ee wax ay samaynayaan. Yacni akhlaaq fiican ma ah, yaan looga caada dhigin. Taasi waxay u samaynaysaa qofka inuu sidaa ku weynaado, oo markuu xitaa weynaado qaabkaa dadka ula dhaqmo, oo casabi uu noqdo aan la qaban karaynin, oo khuluqiyan uu u khaldamo, oo caqligiisi uu u khaldamo. Marka qaabkaas isagaa qaab saxan ma aha. Waa inaad sida saxdaa loo baro oon ummadda aan lagu xadgudbin oo la nabadgeliyo oo maaragtay qaabkaa loo dhaqmo. Waxaa ka mid oo kale in carruurta la baro in ay ka faa'iidaystaan wakhtiga. Innaga waaweyn baaba u baahan oo carruurtaa u baahan. Carruurta iyagoo yaryar waa in la baro naftoodii, waa inaad bartaan, waa inaad u sheegto, waa inay ogaadaan wakhtiga in laga faa'iidaysto. Yani u fiirsada xadiidkii rasuulka sala Allahu alay slam. Waxaan u leenahay ha loo sheego ilmuhu, kuwa yaryar iyo kuwa wax kala garanaya, kuwa teenager noqda iyo intoo dhan bay isugu jiraan. Afarta su'aalood oo la weydiinayo, laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Bal u fiirsa xadiidkii, yacni labadaada gomadood ama labadaada lugood meesha aad ku haysa qiyaamada ka dhaqaaqi maysid ilaa afar su'aalood aad ka jawaabto. Afar su'aalood ilaa aad ka jawaabto. Su'aalaha mid ka mida waxaa weye dhallinyaranimadii, waa midda hadda aan ka hadlayno, waa akhtaada tarbiyada. Dhallinyaranimadaadii inteed ku tirtirtay ood ku baaliyeysay? Dayib, cimrigaagii xaggeed ku tirtirtay? Xoolahaaga xaggeed ka keentay? Xaggeedse ku bixisay? Marka waa inaan wakhtiga istifaadadiisa isagana ee maaragtay aan ka faa'iidaysano. Cabdullahi ibnu Mascuud yaa wuxuu odhan jiray, radia allahu canhu wa ardaah: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin, intaan ka nidaamooday ama ka shallaayay kama shallaayin maalin ay qoraxdu ii dhacday oo camalkaygu uu nusqaamay oo cimrigaygu nusqaamay oo camalkaygii laakiin una ziyaadin. Bal u fiirso, yacni inta aan ka qoomameeyey wax aan ka qoomameeyey ma jiruu yidhi, maalin Ilaahay keenay oo qoraxdu ay soo baxday oo cimrigaygu nusqaamay, ilaa maalin baa iga dhacaye, oo camalkayguna uuna ziyaadin oo wax fiican aanan samayn. Inta aan ka qoomameeyey wax aan ka qoomameeyey oo kale ma jiro. Walidaalika Xasanulbasri ayaa isaguna wuxuu odhan jiray: adragtu aqwaaman, waxaan soo gaadhay buu odhan jiray dad, waa salafkii buu ka hadlaya, taabici buu ah, salafkii baan soo gaadhay, aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Sida dadow maanta idinku aad ugu dadaalaysaan lacagta, innaga haddii maanta laynala hadlayo, sida aan doolarka ugu dadaalayno, sida aan u ururinayno, sida aan meel walba uga dabagelayno, sida aan been ugu sheegayno, sida aan adduunyada ugu dadaalayno, sidaad ugu dadaalaysaan waa waagaasuu salafkii leeyay. Maxaad umalaysaan maanta? Dadkii salafkaha ayuu ka hadlayaa Xasanulbasri, waa taabici, waa asxaabu rasuulillaahi ninkii la noolaa oo soo gaadhay. Yaa wuxuu leeyahay waxaan soo gaadhnay dad, kuwa kaluu wacdinayaa salafku, wuxuuna ka wadaa asxaabtii, wuxuu leeyahay dad baan soo gaaray oo sida idinku maanta aad ugu dadaalaysaan xoolihiiyo lacagta, iyagu waxay ugu dadaalayeen wakhtigooda, wakhtigooda ayay ugu dadaalayeen. Marka wakhtigu waxyaabaha la isweydiinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa markaad aragtay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr, walleyli walduxaa washams waalqamar waalfajr, yani intaa Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga lagu dhawaaqayo ee lagu dhaaranayo oo Ilaahay ku dhaaranayo, xikmad buu ka leeyahay, xikmad buu Alla ka leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahanya, walidaalika bu rasuulku sala Allahu alay wasalam, Imaamu Shaafici baa wuxuu odhan jiraa la yidhi, ee naftaada haddaadan ku mashquulinin xaqa, baatilkay kugu mashquulin. Bal u fiirsada dadow, yacni sidaadaba u fiirso naftaada, haddaadan adugu waxa fiican ku mashquulinin, iyada ku mashquulinaysa. Haddaadan hadda wax fiican aqrinin, wax unbaad aqrinaysaa. Haddaadan wax fiican fiirsanin, wax unbaad fiirsanaysaa. Haddaadan wax fiican dhegaysanin, wax unbaad dhegaysanaysaa. Marka naftaada khayrka ku mashquuli oo ku qabo, ku layli. Ayib, walidaalika rasuulku waa kiila: iqtanim khamsan qabla khamsin. War shan arrimood ha laga faa'iidaysto, war shan arrimood intayna kuu imanin shan ka faa'iidaysta. Shan baa ina sugaysa oo inoo imaan doonta. Ka faa'iidaysta dhallinyaranimada Intaan gabowgu iyo maaragtay ayna imaanin, waa la gaboobi doonaa. War caafimaadka aan ka faa'iidaysano intaan jiro imaanin. War xoolo markuu Allana siiyo aan ka faa'iidaysano, sadaqada iyo meelaha fiican aan ku bixino intaan faqrigu imaan. War firaaqa iyo intaan wax qabansan karno aan qabsanno intaan la mashquulin. War nolosha iyo xayaatada ka faa'iidaysta inta aan la dhimanin, waa la dhiman doonaaye, inta aan la dhimanin nolosha aan ka faa'iidaysano. Ayib, waxaan kusoo insha Allahu tacaala gebagabaynayaa halkan masalo oo ah waxa la yidhahda altadabdub fi lmucaamala, yacni carruurta qaabka loola dhaqmi inayna sugnayn oo marba qaab ay ka arkaan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ilmahaagii ayaa laga yaabaa inuu aabbihii wax ka isagoo yarbuu aabbihii ku afceliyey ama hooyadii, waa lagu qoslayaa. Mate aabbihii hooya waa ku qoslayaan. Dayib, wax aan fiicnayn buu sheegay, waa lagu qoslay. Haddana berri baa qolo marti abaa kuu timid, martidii oo kula joogta buu isla kelimadii kugu yidhi, markaasaa la dilayaa oo la caydhinayaa oo wejiga loo ururiyey. Su-aashu marka waxaa weeye, ilmuhu wuxuu is weydiinayaa, ma sidan baa sax ah oo waa lagu qoslay, mise ta lagaa celiyey baa khalad ah? Midee ah? Waana hal camal oo isku mid ah, hal arrin oo isku mid ah. Weligaa ilmahaaga hal arrin ma tijaabisay oo maula dhaqantay? Xitaa way ku weydiinayaan, isagaa ku weydiinayaan, waay bay ku leeyihiin, aabba ama hooyo sidaasaa dhahaysay, way waxaan u samaynaysaa? Xitaa wax aad ka celinaysay haddaa adugu samayso ka warrama, way aad waxaan u samaynaysaa? Dayib, marka tadabdub fi lmucaamala, aabba iyo hooyo dhaqanka iyo waxay ilmaha ka wada reebayaan hal meel haga soo jeedaan, waxay u sheegayaanna hal meel haga soo wada jeedsadaan. Dayib, waxa fiican inuu fiican yahay hala wada tuso, waxa xun inuu xun yahayna hala wada tuso. Marka mar walbana sidaa ha lagula dhaqmo, yaan la bebedelin oo maantana siyaan laga dhigin, berrina siyaan laga dhigin. Haddii sidaa loola dhaqmo, waxaad arkaysaa isaguna sidaasu ilmuhu ku weynaan. Waxa waa tajaarub tarbawiya oo la soo tajrubeeyey. Markuu weynaado wuxuu ula dhaqmay dadweynaha si kala duwan, wuxuu ula dhaqmayaa halkii ruux buu marba qaab ula dhaqmayaa, sidii la baray buu isaguna u dhaqmayaa. Marka yaynaa inagu akhtaada tarbiyada iyo khaldan yaynaa carruurteenna saarin. Insha Allahu tacaala caawa intaas ayaan kusoo reebaynaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.